Waxaan maanta inta u joognaa khatinka Qur-aanka tafsiirkiisa.
محمد وابن مالك أحمد رب الله خير مالك.
Machadu Iimaan waa mid ka mid ah xarumaha diinta ee hormuudka u ah barashada culumta shareecada Islaamka, luuqadda Carabiga iyo funuunta kale ee diinta, kuwaasi oo lagu barbaariyo jiil ku dhisan aqoon, akhlaaq iyo faham sax ah oo ku salaysan kitaabka Alle iyo sunnada Rasuulka. Waxaana Machadu Iimaan si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey khatimidda tafsiirka Qur-aanka Kariimka, munaasabad qiimo badan oo muujinaysa dadaalka joogtada ah ee macallimiinta iyo ardayda, islamarkaana caddayn u ahayd kaalinta weyn ee machadku uu ku leeyahay faafinta diinta Islaamka. Xafladda khatimidda tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa ka dhacday gudaha Machadu Iimaan ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana ka soo qaybgalay culimowdiin, waalidiin, macallimiin, arday iyo marti sharaf kale oo ka kala socotay qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay xafladda socotay, culimmadii ka hadashay ayaa si qoto dheer uga warbixiyey fadliga iyo muhiimadda barashada tafsiirka Qur-aanka, iyagoo ku bogaadiyey ardayda dadaalka ay muujiyeen kuna dhiirigeliyey inay sii wadaan barashada cilmiga diinta iyo ku dhaqanka Qur-aanka Kariimka.
Awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haaniyan waxaan mahad badan u celinayaa culummadii iyo mashaaikhdii meeshaa nagala soo qayb gashay, oo uga horeeya sheekh annaga Sheekh Alfaadil Sheekh Mahad, iyo dhammaan culummadii kaloo la socotaan u mahad celinahayaa. Insha Allahu tacaala wax walbaba waxbaa ka horeeyo. Waxaan maanta inta u joognaa khatinka Qur-aanka tafsiirkiisa oo insha Allahu tacaala uu noo khatimi doono sheekh annaga Asheekh Alfaadil Sheekh Mahad. Insha Allahu kabacdina markay intaa dhammaatana bandhigii iyo xafladii kale ayaan u gudbaynaa. Sidoo kale waxaa jira tafsiirkan Qur-aanka oo meesha ku dhammaaday asaga naftirkiisa inay bal culummada ay wax ka yar ararkaan ardada. Insha Allah waxaan hadda ku hormaraynaa oon ku bilaabeynaa khudbo Carabi ah oo ku saabsan kitaabka Qur-aanka iyo tafsiirka xaggiisa ku saabsan baan ku hormari doonaa insha Allahu. Khudbadaasna waxaa noo akrin doono Cabdulqaadir Macalin Cuthmaan, falyatafadal.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الكتاب هدى ونورا وتبيانا لكل شيء، فجعل فيه شفاء للصدور وحياة للقلوب ورفعة للأمم. أحمده سبحانه وتعالى حمد الشاكرين وأثني عليه ثناء العارفين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنير القبور وتثقل الميزان وتبلغ رضوانه. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وقائد الغر المحجلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، يا أهل القرآن والعلم والبيان، إن هذا اليوم يوم من أيام الله ومشهد من مشاهد الفضل والمنة، ونقف فيه وقفة شكر واعتراف، إذ من الله علينا بختم تفسير كتابه العزيز، كلامه القديم وحبله المتين وصراطه المستقيم. لقد جلسنا إلى تفسير القرآن الكريم لا جلسة التلاوة بل جلسة الفهم، ونغوص في بحار معانيه، فبان لنا أنه كتاب هداية لا كتاب حكاية، ومنهج حياة لا مجرد تلاوة. خاطب العقول فأقنعها، وحرك القلوب فأيقظها، وربى النفوس فزكاها، وأقام الموازين فعدلها. أيها الإخوة الكرام، إن ختم تفسير القرآن الكريم ليس نهاية الطريق بل بداية العهد مع القرآن، بداية العمل بما علمنا وتحكيم لما فهمنا وتحويل الآيات من سطور تتلى إلى سلوك آخر، لأن القرآن لا يشكو قلة القراء وإنما يشكو قلة العاملين به.
Taasna waxay ahayd khudbo ku saabsan oo ka hadlaysay Tafsiirka Qur-aanka ah iyo dhammaan culimmadanadan u mahadcelinaysay, Ilaahay ajirkooda ha badiyo subxaanahu watacaala. Insha Allahu tacaala, intaa kabacdi waxaan usoo gudbaynaa ardada bacdi ka mid ah inay wax yaroo tafsiirka Qur-aanka ka mid ah ay laqbeeyaan, halkaasoo looga dhegeysto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana soo kokoobi doonaa waqtiga iska kulul iyo meeshaan ku jirnoo kulul iyo intaasoo waan soo diri doonaa. Intaan ugu talagalnay in ka gaaban baan samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u yeerahayaa marka koowaad oo tafsiirka Qur-aanka noo tafsiirin doono Axmed Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه، الله أعلم بمراده بذلك. ما أنزلنا maana soo dejinin عليك korkaada Nabi Maxamedow القرآن Qur-aanka لتشقى inaad ku dhimeetid maana soo dejinin إلا تذكرة laakiin أنزلناه waan soo dejinay Qur-aanka تذكرا waano لمن uu ku waansamayay يخشى Ilaahay ka baqay. تنزيلا soo dejin weeye oo ممن duul xaggiisa ka ahaatay خلق abuuray الأرض ardada abuuray iyo السماوات samaawaadka العلى ee sareeyey. الرحمن هو Ilaahay الرحمن Allaha raxmaanka weeye. على العرش carshiga ayuu استوى ku ekaaday استواء يليق بجلاله. له lilaahi ayuu u sugnaaday ما في السماوات samaawaadka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi ardada waxa ku sugan iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya oo makhluuqaadka ah iyo wamaa taxta tharaha carada hoosteeda ku sugan. Wain tajhar haddii aad la jaharto bilqowli qowlka haddii aad la jaharto fa inahu alla yaclamu alla wuu ogyahay asira waxa sirta wuu ogyahay iyo wa akhfaa waxa qarsoon.
Bismi illaah. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu ixsaanka laga helay oo iimaanka laga helay alxusnaa midii wanaagga badneed oo jannada ahayd, iyo wasiyaadatun dheeraad ayaa u ahaaday. Siyaadadaasna waxaa weeye in Ilaahay ay arkayaan subxaanahu wa tacaala, sidii xadiidka ku sugnaatay. Walaa yarhaqu ma daboolayo weye wujuuhahum wejiyaalkooda khatarun madow, walaa dillatun dullina ma daboolayo weeye. Ulaa'ika kuwaas oo sifaadkaas laga helay asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye. Hum ayaga fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina waliladiina kuwiina waxaa u sugnaaday kasabuu kasbaday asayi'aati xumaha, jazaau sayi'atin xumo abaalmarinteeda ayaa u ahaaday oo bimithlihaa lagu abaalmarinayo.
Tacallaqu biha oo min xuquuqi baan faahfaahinayna. Tarika xagga luuqada waxaa la yidhahdaa hiya tarikada maa yatrukuhu lmutawafi min maalin aw xaqin aw ikhtisaasin baa la yidhahdaa. Marka tarikada xoolaha intaan la dhaxlin ka hor horteed waxyaaba waxaa jira xuquuq oo ku tacalluqahay. Midka koowaad waxaa weeye alxaqu almutacalliqu bicayni tarika, waa xaq ku tacalluqayo caynta tarikadoo laga tegay, sidii kazakaati warahni baa ka mid ah. Midda labaad waxaa weeye mu'anatu tajhiis, waa waxyaabo meydka uga baahan yahay xoolihii laga tegay, sidii kafantiya wixii la mid ah. Midda saddexaad waxaa weeye adduyuun almutacalliqatu bidimma, waa duyuun iyo deymo ku tacalluqayo dimadiisa, sidii kalxaji iyo waduyuun alcibaadi. Midda afraad waxaa weeye alwasiyatu bithulthi fa aqala liajnabiyin, thuluth iyo wax
Shaqiiqada ah waxay qaadani nis, ukhtada liumka ahna waxay qaadani sudus. Sudus iyo nis waxaa ka dhexeeyo tadaakhul, waa iskudugeli oo nis iyo sudus waxaa ka dhexeeyo tadaakhul. Masalada waxaan ku dhisaynaa lixaan ku dhisaynaa lix. Nis niskeeda waxaa qaadanay ukhtada shaqiiqada lix, niskeeda waa saddex. Saddexdaas waxaa qaadanay gabadhii shaqiiqada ahayd oo meydka dhintay lahooyada iyo la aabaha ahayd. Ukhtada liumna waxay qaadanay sudus, lixna waxaa sudus u ah hal. Halkaas waxaa qaadanay gabadhii. Labaa noo soo haray, labadaas noo soo haray waxaa joogo laba walaal iyo ukhto liab. Labada walaal iyo ukhtada liabka ah waxay u kala qaadanay lidakari mithlu xadil unhayayn. Uma qeybsamaan laba, uma qeybsanto.
Maxaa yeelay wiilasha waxaa laga soo qaaday gabadha laba jabbaarkeeda oo uma qaybsan, waxaa dhahaynaa madax adaduruustoodaa tirinaynaa.
Majliskani soo xaadirna ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii majliskani waa majlis qaali ah iyo majaalista sidaan oo kaleeta waa majlis alqur'aan wa majlis alcilm waalakhlaaq. Waa majlis aada iyo aada u sharaf badan oo majliskii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu aqriyayey lafdigiisii iyo macnihiisiba. Waa majlis ay ka socoto tacaaliimta sharciyada ee kala duwan, maadooyinka iyo funuunta diiniga ah. Wax badanna horay xaflado sidaan oo kale ah waan ka soo qayb qaadanay oo hadda kow nooba ahaa. Kuwo la mid ah oo sidan kasii ballaaranna waan rajayneynaa insha Allahu inay inoo sii socdaan. Waktiga iyo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu inoo siiyey inaanu khayraadkan aan wadaagnana waa mid aada iyo aad aan Ilaahay uga mahad celinayno, waana ku faraxsannahay dhammaanteennaba. Ka qayb qaadashada majliskan aan kasoo qayb qaadanay waanu ku faraxsannahay, khusuusan kitaabka Ilaahay khatimkiisi baanu aada ugu faraxsannahay oo meesha ku dhammaaday. Raxmadu fara badan ayaa soo degeysa meesha kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu akhrinayo iyo halkuu ku dhammaadayba. Weliba kitaabka Qur-aanka dee alfaadiisii in la fasiraaye macaano oo mucjisadii nabiga la siiyey sala Allahu calayhi wasalam fasirkeedu wax sahlan maaha. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaalo badan oo khawaariq ahoo caadada dilaaciyo oo mucjizaada ayaa la siiyey. Wa akbaru mucjizatin linabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalamna alqur'aanu, wa mucjizaatuhu kathiiratun qurar, minha kalaamu llahi mucjizu lbashar, wakiilaha Ibraahim Alghani. Waa mucjiza mukhallada weeye, mucjizada waaraysa weeye ilaa yowmi alqiyaama. Waktigii nabiga lagu soo dejiyey iyo ilaa qiyaamaha sidaa unbay baaqi u noqonaysaa.
Dhaho Ilaahay Ilaahay rasuulkaana keenay majliskan quruxda badan, faa'iidada badan, qur-aanka Alle lagu qatimay, lagu soo bandhigay wixii kale oo madaaris ahaa oo kale oo cilmigii kale lagu soo bandhigay, hadduu naxwo ahaa iyo hadduu cilmu sharci ahaababa lagu soo bandhigay, nagala soo qayb galeen culimo badan, kowna uu ka yahay sheekhii.
Sidaa unbaa.
Likulli shayin lahaa sabab baa layidhi, wax kastaba sabab bay leeyihiin. Sheekhii sheekhan kutubta ama cilmiga akrinaya ama madarisadan iyo xafladan hadda soo bandhigay oo isku kaana yeeray sababtiisa, sheekhiisina uu iyo culummada la socotana ay kasoo qayb galeen. Waan u mahadnaqayaa dhammaan, waan u mahadnaqayaa dadka kasoo qayb galay xafladda kasoo qayb galay, Sheekh Mahadka uu ka yahay oo looga soo gudbay dhanka kale looga soo gudbay iyo culummada la socoto. Waan u mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran baa le, khayr Allah idinku abaalmariyo. Haddii waxaan leenahay qur-aankii Ilaahay unoo qatimayno insha Allahu tacaala mid labaad iyo mid saddexaad iyo tafsiir labaad iyo mid labaad mid saddexaad insha Allah kuwii isugu imaada qatinkooda Allah naga dhigo. Xafladahan ka ballaaran kuwii isugu imaada Allah cimri iyo nolol iyo waqti noo siiyo insha Allahu tacaala. Khayrun baan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay inuu faa'iidadan iyo nimcadan noo sii ballaariyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intii kasoo qayb gashay, inta u sacyisay iyo inta sabab u ahayna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, wax halka dhacay khayr baa ka dhacay, waan ku faraxno oo qaali ah ka dhacay. Dad waxbartay oo cilmigii juhdi lagu bixiyey ayagana ka jawaabay baa ayaan aragnay. Allah u ziyaadiyo juhdigan meel dheer kasoo jeedaa. Waxaa oo meesha muqaanka ku sugan sheekha sheekhiisi Sheekh Mahad oo asagana samaradiisa ay ka mid tahay juhdiguu soo uu bixin jiray buu Ilaahay asagana iyo samaradiisa Ilahay soo gaarsiiyey. Nicmo qaali ah oo fursa Ilaahay nu siiyey. Ilaahay dhammaan ha noo xifdiyo, dhammaan Allah ha noo daayo.
Maaragtay, xagganaga kheyr weyn Allah uga jazeeyo. Marka aan dadaalno, kheyr Allah siiyo sheekhiinina oo soo saaray oo juhdigaa bixiya, asagana kheyr Allah ku jazeeyo. Juhdigiis waa muuqdaa, miradhalkiisa aada u muuqdaa, markhaati baan ka nahay. Uu ka jawaabay asagana juhdi lagu bixiyey, aada u mahadsan yahay ana insha.
Waxaad ogaataan tafsiirka markaad dhammayseen oo qur-aanka aad dhammayseen, magaci aad lahaydeen waad ka guurteene waxaad u guurteen magac kale. Darajadii aad lahaydeen waad ka tillaabsateene darajo kale aad ku biirteen. Darajo aad ku biirteen waa tee? Haddee waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, darajadii lagu xifdinayey baad maxaan ku urahdaa yaad ku biirteen. Ikhwaani, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidunaa Cali waxaa laga wariyey radia allaahu canhu in saxaabi ah uu imaaday, iyadoo qolo daahayaan buu soo maray. Wuxuu yidhi saxaabigii, ninkii soo maray oo saxaabiga u imaaday, "Sayid Cali ow, sheekaa ka socotuu," yidhi, masjid. Sayid Cali wuxuu yidhi: "Amaa hooyaay, inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, anugu waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlayo fitan inay dhici doonto. Alaa inahaa satakuunu fitnatun," buu nabigu. Fitan baa dhici doontuu yidhi. Sayid Cali baana ka warramayo. Waxaan idhi buu yidhi: "Mal makhraju minha? Maxaa looga bixiyaa rasuul Allah, ilaahay nebigiisow?" Nabigu ma oranin waxaa looga baxayaa reew fulaan, lacag, dukaan, maryo cadcad, sharaf, caqli, ma dhihin. Kitaabullah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyn, munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadeed, duco iyo dardaaran diini ah, taasi oo muujisay in Macadu Iimaan uu weli yahay il muhiim u ah kor u qaadidda wacyiga diimeed iyo dhismaha mustaqbalka jiilka muslimiinta.